Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Ree idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona booqashadii Muqdisho uu ku yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, maxay ka bedeli kartaa xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya? Falanqayn ayaan idin haynaa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona waxgaradka ku nool deegaanka Sallaxaad ee gobolka Erar ee deegaanka Soomaalida ayaa ka cabanaya ciidamada nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Waxaan idin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan, iyada oo hoggaanka nabadgelyaduna arrimaha ay ka jawaabeen. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, wafdi dowladda Soomaaliya ka socda ayaa gaaray maanta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa u muuqata in labada dal ay isu soo dhowaanayaan marka la eego xiriirkii dhinaca telefoonka ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya madaxdooda dhex maray iyo booqashadii shalay Muqdisho uu ku yimid wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya, kaasi oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa ay booqashadaasi ka dhigan tahay iyo isu soo dhowaanshahan waxa uu ka bedeli karo khilaafka labada dal ee cirka isku sii shareerayey toddobaadyadii u dambeeyey. Waxaa stuudiyaha igula sugan Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liban, oo barasare ka ah Jaamacadda Muqdisho. Doctor, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, waxaad og tahay in magaalada Muqdisho uu shalay yimid wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo uu soo diray madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanna way la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu ka dhigan yahay is leedahay imaatinka Muqdisho wafdigan heerka sare ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay imaanshaha wafdigan wuxuu daba socday kolkii isku dhaca ciidamada ama khalaaqulkii ka dhacay gobolka Gedo, ciidamadii dowladda federaalka iyo ciidamadii kale kolka ay yani dagaalka uu ka dhacay, xiisadaas oo keentay inay khalkhal gasho xuduudda labada dal, qaylo fara badan dowladda Soomaaliyana ay ka muujisay inay arrintaasi faragelin ay ka muuqato. Marka xiisadda ayaa sare u kacday. Marka wadamada caalamkana waxa ay bilaabeen inay arrintaa yani qalaq ay ka muujiyaan. Dad badan ayaa dadkii dowladihii taageerayay Soomaaliya iyo dowladihii kaleba aad bay uga muujiyeen. Taabaa waxay keentay inay si deg deg ah xiriir u sameeyaan madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo ay ka wada hadlaan khadkaas oo isla garteen in arrinta xiisadda la dejiyo, xiriirka labada dalna dib u eegisa lagu sameeyo oo la dhiso guddi isku dhafah oo la dhiso. Marka tallaabada tallaabay ahayd guddigii dhisideeda iyadoo lagu jira, haddana waxa ay yimi wasiirka kan arrimaha gudaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Ma waxay kutusaysaa arrintaa yani inay heerka iyo duruufta ay taagan tahay, yani waa meel halisa labada dal oo taariikh soo jireena ka dhexeeyey, waxyaalo fara badan oo arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada ee labada dalba uu ka dhexeeyo, xataa dowladda Kenya oo qeyb ka ah ilaalinta ciidamada Africa ee jooga Soomaaliya. Intaasba waxay keenaysaa inay arrinta yani in la dejiyo xiisadda. Marka waxay la tahay waa tallaabo hore loo qaaday.
Waay, waad og tahay in labada dal xiriirkoodu uu sii xumaanayey. Dowladda Kenya ayaa mar kastaana u muuqatay midda go'aan qaadashada ku horeysa ama hogaaminaysa. Miyaan odhan karnaa Kenya waxay hadda u muuqataa inay ka soo dabcayso mowqifyadeedii hore?
Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya mar walbaba waa sida aad tilmaamtay, iyada ayaa tallaabada dejinta xaggeeda ayay ahayd. Kenyana waxyaalo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay ka cabasho ka gudbisay kama aysan garaabin.
Marka kan waxaa moodaa Soomaaliya tallaabada ay qaaday iyo xuduudda inay ciidamo badan ay geysay iyo UN-ka dacwada iyo dhinaca marka ay ka gudbisay, waxyaalahaasoo kale kolka la isku daro iyo cabashooyinka caalamka loo gudbiyey, inay arintu dowladaha caalamkana hadda waa arrin la arki karo haddii xuduudda Soomaaliya lagu soo xadgudbay ama khalalaaso uu dhaco, waa waxyaalo dhabah ayaa dhici karta in la weydiiyo. Caalamiyanna waxaa la ogyahay inay xataa dalbadeen Soomaaliya, xataa Interpol inay ka dalbadeen oo yidhaahdeen waxaa naga maqan nin baabaxsad naga ah, oo waxyaalo noocaasoo kale ku andacootay dowladda Soomaaliya. Waxaasoo dhan oo hadhowda keeni kara malafka, iyadoo la ogyahay Kenya hadda inay isku rashaxayso iyada iyo dowladda Jabuuti oo arrinta Qaramada Midoobay ay isku haystaan.
Kursiga isku haystaan.
Marka tan waxay dhaawacaysaa sumcaddeeda, marka waa inay iska xalisaa qadiyadaas.
Waay, arrimaha ciidamada markaan ka hadalno, tallaabada dowladda ay ciidamo ku geysay xadka Beled Xaawo ma laga yaabaa in dhinaca kale ay abuurto gacanka hadal dhex mara labada dowladood?
Runtii ciidamo oo labada dhinac lasoo dhoobo waa waxyaalo tensionka aada u kicinaya ee khalqalna gelinaya. Waa la ogyahay ciidamadaas mar walbaba isku dhac inay imaanayso. Marka anigu ma soo gelin iyo waa soo galay, hadda adduunku waxaa waye satellites baa jira, waa dib baa loo wada fiirin karaa waxyaalahaasoo dhan. Marka waxay noqonaysaa wax la arki karo. Teeda kale, shalay waxaa soo baxay communique ay soo saareen dowladaha partnershipka la ah ee Soomaaliya. Dowladahaas iyo hay-adaha dhanba waxay aad qalqal iyo walaac uga muujiyeen arrimaha dhacaya ayay ka muujiyeen.
Ciidamada.
Taana waxaa khaasatan ahayd waxyaalaha dhacay, wayna soo dhoweeyeen wadahadalkan iyo wixii ka dhashay.
Waad ogtahay xiisadda labada dal u dhexaysa waa Kenya iyo Soomaaliya. Waxay salka ku haysaa muranka dhinaca badda ah. Qadiyadda arrintaa la xiriirtan waad ogtahay meesha ay labada dal kala joogaan. Ma kuu muuqataa marxalad ay labadan dhinac ku dhammayn karaan khilaafkooda?
Kenya dariiqada ay qaadatay oo ahaa mar walbaba xoogaa haddaad cadaadis Soomaaliya aada saarto oo xaggii diblomaasiyadda, xaggii ganacsiga, waxyaalaha noocaas oo kale haddaad samayso, iyo xataa arrimaha gudaha ee Soomaaliya haddaad samayso, yacni inay dowladda tan xoogaa ama nuglaan ama waxyaalaha, laakiin marna waxa weeye malafkaas badda waa malaf arrin dowladda Soomaaliya oo ah masiiri. Xukuumaddan walaa xukuumad kale oo macnaha ku qamaari karta malafkaas ma jiro, khaasatan iyadoo la ogyahay hadda in waktigii sanad kadib doorashooyinka la gelayo.
Doorashada
Marka aad iyo aad, marka hadda waxay aragtay hadday arrintaas sii wado inay Soomaaliyana kusii adkaysanayso iyo madaxdeeda, yacni ma jiraayo marka malafkaas. Marka inay fiican tahay in diblomaasiyadda iyo in wax lagu wado inay fiican tahay. Marka taas xaggeeda inay aaday yay u badan tahay hadda.
Iyadoo kiiskaas uu noqonayo mid lama taabtaan ah.
Kiiskaas waa kiis jira oo lama taabtaan, lana meeshaasu joogaa hadda, meel ay Soomaaliya uga noqon kartana ma jiro. Kenyana waxay ila tahay siyaalo kale inay isku daydo waa dhici kartaa, iyo inay dowlado kale adeegsato, bal arrinta ha la dejiyo, laakiin inay tensionka uma fiicna. Anu waxay leeyahay iyadana uma fiicna, Soomaaliyana uma fiicna.
Waay, dowladda Soomaaliya sida ay u wajahayso xiisaddan iyo ka jawaabidda tillaabooyinka Kenya, ma kaaga muuqataa hanaan sare iyo nidaam diblomaasiyadeed oo lagu ammaani karo xukuumadda Soomaaliya?
Waxaan is leeyahay Soomaaliya intaas hadda tallaabooyinkii soo dhacayo dhan, degenaanshaha ay muujinaysay, fariimaha diblomaasiyadeed ee la dirayey oo si degana loo diraayo oo cabashada ah, qayb bay ahayd taa oo keentay hadda inay xildhibaano ilaa 11 xildhibaanba ay Soomaaliya ay yimaadaan oo ay sidii ay arrimahan iyo colaadan iyo diblomaasiyadda u samayn lahaayeen tallaaba ayay ahayd. Waxaad arkaysaa xataa Mandheera hogaamiyaashii consulkooda ahaa iyaga dhan inay aada uga cabaadeen oo yidhaahdeen khalaaqalkaas ma rabna dhinac ka noqono. Waxyaalahaasoo dhan waxa ay dareemeen in ay xataa khalaaqal oo daakhili ah uu shacabka Kenya uu ku dhacayo, Oo uusan arrinta saameynta aysan ku ekaanaynin Soomaaliya oo keliya, laanna arrintaasna inay tahay arrin siyaasadda Kenya xataa wax u dhimaysa. Marka waxaan isleeyahay tallaabada ay qaaday Soomaaliya aad bay waxay u ahayd tallaabooyin degan oo feejignaan.
Diblomaasiyaddii Soomaaliya way xoogeysatay miyaan is odhan karnaa, sida ay dowladdan u wajahayso xiisadaha dibadda kaga imaanaya markaad eegto?
Anigu waxaan isleeyahay culaysyo kastaba ha saarnaadeen, laakiin faylkan Kenya si qurux badan ay dowladda u wajahday, waxayna u baahan tahay dariiqa hadda arrintan in si farsamana loo galo, arrintaana yani looga dhigo mid degan.
Ay u wajahday. Waay. Ugu dambeyn, muxuu ku dambeyn doonaa khilaafkan labada dal isleeda?
Khilaafkan anigu waxay la tahay waxa uu aad usoo afjarmi doonaa ama af fiican uu yeelanaya marka go-aanka muranka badeedka ee ka dhexeeya Soomaaliya inuu soo afjarmo. Wuxuu kaloo soo afjarmi karaa ama uu hagaagi karaa markii Kenya ay ku qanacdo in arrintan si diblomaasi iyo waxyaalaha umuuraha kale loo xaliyo, arrintan baddana loo daayo. Arrintan badda haddii la go'aamiyo dhinacay doontaba u dhacdo, inta kale ka dhexaysaa ka weyn arrintaas marinbiyeedka. Marinbiyeedka waxaa dhici karta dowladda Soomaaliya xataa inay u ogolaato isticmaalka kale, waxyaalo kale, marka in heshiisyo guud oo kale in laga gaaro, laakiin yani in arrintan arrin farakutaaga inaysan fiicnayn ayay u muuqataa.
Raaciye, Kenya ciidamadeeda waxay sheegtay, dowladda Kenya waxay doonaysaa ama diyaarinaysaa, sida ay sheegtay, inay sidii ciidamadeeda ay uga bixi lahayd, ugala bixi lahayd Soomaaliya ee howlgalka AMISOM ka mid ah. Marka ma is leedahay tillaabada Kenya way qaadi kartaa? Soomaaliya se xilligan maxay uga dhigan tahay haddii ciidamada Kenya ay ka baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin? Waad ogtahay gobollada Jubbooyinka meelo badan ayay kaga sugan yihiin.
Anigu waxaan isleeyahay Kenya waktigan ma qaadi karto tallaabada. Yani waxyaalo badan way isbedeli karaan, laakiin sida muuqato hadda dowladda Maraykanka oo kale pressure waxay ku haysaa Kenya iyo Soomaaliya labadaba arrintan si deg dega si loogu dhameeyo, leanna labadooda hadday yani ay mashquulaan waxaa dhacaysa arrimihii amniga iyo xuduuddii iyo dagaaladii lagu jiray oo kale, waxyaalahaas oo dhanna inaysan soconayn. Marka waxay la tahay inaysan hadda Kenya aysan ku dhaqaaqi karin ayay ila tahay. Hadday baxdana dowlado badan oo Afrikaana oo soo buuxin karana waa jiraan, saasaan isleeyahay.
Waay. Waay. Aad buu umahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liban, oo bara sare ka ah Jaamacadda Muqdisho. Barnaamijka Dabagalka ayuu igala qayb gelayay. Waxgaradka ku dhaqan degmada Sallaxaad ee gobolka Erar ee deegaanka Soomaalida ayaa ka cabanaya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka, ciidamadaasi oo ah kuwa suga ammaanka guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxa ayna sheegeen inay dhibaatooyin la kulmayaan shacabka deegaankaasi ku nool, waa degmada Sallaxaad. Waxaa hadda qadka telefoonka ee Jigjiga toos ugu jira Caaqil Xasan Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah waxgaradka deegaanka. Caaqil Xasan, haddii aad i maqli karto, maxay tahay waxa aad ka cabanaysaan?
Waxaan cabs ka qodan ka cabanhaynaa wax aada khatar u ah. Naf baana haysta, naf. Waxaan ka cabanaynaa ciidamada deegaanka dowladda Soomaalida ee Itoobiya ayaan ka cabanhaynaa ee gaarkaa.
Maxaad ula jeedaa?
Dhibaatada ay nagu hayaana waxaa weeye wixii loo dhiman jiray oo biyo ahaa ayay naga fadhiisteen, waxaanay jawaab nooga dhigeen ama guur ama dagaalama.
Marka waa xaggee meesha ay arrintaa ka dhacayso?
Arrintaasi waxay ka dhacaysaa Sallaxaad agagaarkeeda ayay ka dhacaysaa, meesha la yidhaahdo Jabicaas oo qabalay Raata ka tirsana, Afweyne oo xuduudda maaragtay labadan degmo udhexaysa ay maaragtay ku taallo oo ceel ahaa oo maaragtay sanadkan maanta iyo kii ka horreeyaba aan la qodin ciidamada awgood. Meesha la yidhaahdo Mutaa, meesha la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Gudise, wax alla wixii ceel ahaa ee biyo ahaa ee waktigan jilaalkaa ee aanu ku jirno aan ka cabaynay ayay ciidamo naga fadhiisteen. Dadkanagii iyo maalkanagiiba caawa waxa weeye meel ay qax ku gaari karaana ma jiro, wax noololahay ku nool yihiinna ma jirto.
Waaya, marka sababtu maxay tahay ciidamadu ay ceelashii dadku biyaha ka cabayeen ay u fadhiisteen? Ma inoo sheegi kartaa?
Su-aashaasi aad bay muhiim u tahay, waa su-aal macquula.
Laakiin waxaan loo haynin jawaab. Ciidankaagii maaragtay adiga casuurtaada iyo dakhligaaga ku noolaa ee shaarka adiga kuu xirnaa ee adiga maaragtay wiilashaadii ahaa ee aad ku maarag aada dugsanaysay in ay hal mar nolosha kaa jaraan. Su-aasha aada i su-aashay jawaabteedu waa midaas, wax la heli karo ma aha. Nin kastoo isweydiiyaana wuu kafaaraya, wuuna ka aamusaya.
Caaqil Xasan, laakiin waa inaan annagu laftirkeenna, ma og tahay, waxa jiraa ee runtaa ka hadalnaa. Ciidan ammaankii deegaanka inuu sugo iyo shacabkiiba loogu talagalay, sidee sabab la'aan ay ku dhacday in shacabkii deegaanka meelihii ay biyaha ka cabayeen degmada Sallaxaad iyo dadkii xoolodhaqatada ahaa ay noloshii u diidaan?
Adeer macaane, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal maaragtay lagama maarmaan ah. Bal adigu waxaad isweydiisaa, haddii xoolihii iyo deegaankii iyo dadkii dawladdani matelaysay ay caawa maaragtay ay suuragal tahay inay intaa u dhiman hayaan, waxaa saa u gelayana ciidankii deegaanka uu yahay, bal waxa ay ku iman karto arrintaasi garo.
Waay waay
Laba shacab hataa awoodda ay isuma heli karaan.
ma laga yaabaa
Laba shacab hadday isku dhacdo, hadday eelkan fadhiistaan, ka shacabka kalena eelkan u fadhiisan, xabad baa dhici lahayd, waa la isdili lahaa. Dadkan waxa weeye dhaawac fara badan oo xabad ahayn bay qabaan. Waxay qabaan taasas, waxay qabaan qori liiskii, waxay qabaan qori dabadii. Waxa weeye sawiradooda ayaanu kuusoo wada tuuri doonaa, ad arki doontaa ilaa 9 ruux oo jajaba madaxa iyo gacmahaba iyo feedhahaba ka jaban oo waxaas uu ciidan u geystay ayaa maaragtay diyaarahonu kutusi karaa.
waay waaya
Waxaana weeye xaqiiqada oo waxaanay oday weyn oo dhaqana.
waaya marka waxaa kaloo waay waxaa waayahay, ciidamada iyagu ma dad ay dileen ayaa jira mise uun garaacidda dadku ay u geysteen ayaa hadda deegaanka ka jirta oo keliya?
Adeer, waad mahadsan tahay. Xaqiiqada maaragtay ma rabo inaan ka baxo oo wax khayrulmacquula sheego. Wax dhintay oo xabadi ku dhacday ma jirto, laakiin dad dhaawacyo maaragtay gabaab oo halisa maaragtay ku dhacday baa jira. Dimbir buu qaarkood yaallaa, qaar baldhaa buu yaallaa, qaar raasuu yaallaa, waa la ogyahay. Waxaanu leef baanu kuusoo wadagelinhaynaa iyagoo madaxa ka dilan oo garbaha 3 meelood ka jaban oo afka intii lagu dhuftay eridkaas iyo shantii lixdii iligee korona ay maaragtay gudaha ku dhaceen oo afkiisu uu hadda kaban yahay ayaanu maaragtay liis kuusoo gelinaynaa.
Waay waaya waaya
Ninkaa u dambeeyey waa Sheekh Axmed Weli Sheekh Yuusuf Cigaal weeye, eelka mutaabaa lagu dilay.
waay marka rabshadu maxay ka bilaabatay markii hore?
Su-aashaas aad baad igu soo celcelisay, ma rabo inaan ka baxo maaragtay oo wax aan xaqiiqo ahayn aan kuu sheego. Waxaad isweydiinaysaan dad shacaba oo ciidan laynhayo asbaabtu waxay ku timid.
Waay
Waxaan ku odhan karaa ciidanku wuu qabiilaysan yahay oo waa ciidan qabiil u adeegayaan ku odhan karaa, soo toosa ku odhan karaa.
waay waaya
Mana aha inaan afka xaqiiqada ka dhowro, waayo meesha waxa weeye laba shacab baa ku wada nool.
waaya
Waxaan kuu sheegay hadda ka hor muddo 10 sano iyo dheeraadka inay isku dhaceen, nabdeen, walaaloodeen. Magaalada Sallaxaad la yidhaahdo iyo Lagahidda lagu wada nool yahay.
waaya
Dadkani ma aha xataa dad meel ka yimid, waa dad gobolkaa Erereed weligii ka tirsanaa, dad reer guuraa weeye.
waaya waaya
Wax gobole iyo xuquuq ay ku leeyihiin ma jirto meesha.
waaya
Waa dad maaragtay geel iyo ali daajista oo noolo noolo ku noolo weeye.
waaya marka ma la xiriirteen madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta sare ee deegaanka si cabashada aad qabtaan aad iyaga ugu gudbisaan?
Waxaan la xidhiidhnay hogaanka ku-xigeenka, waxaan la xidhiidhnay ninka la yidhahdo Cabdullaahi Dheeraan la xidhiidhnay, oo wuxuu noogu jawaabay si aan maaragtay aan haddii aan kuu sheego aadan qaadanhayn, oo uu noogu wuxuu noogu jawaabay annaga oo aada u tiro badan oo rag aqoon-yahaniihi ay nala joogaan ood wareersan karto in uu amarka isagu bixiyey oo uu maaragtay suuragal ayna noqonhayn, isaga oo ka dabaaqsamayo afka ku dhufanhaya ree hebel baad 10 sano ka hor baabi'iseen, haddana ree hebel baad ka xoog roontihiin ood rabtaan inaad baabi'isaan.
Nabadgelyada. Waaya, ma waxaa jira hadda dagaal qabaa'ilka deegaanka u dhexeeya oo deegaanka ka taagan?
Haba ka yaabin baan ku yidhi, cid kasta oo deegaankaa waad wareysan kartaa. Laba shacab oo xawd isku dhufataa ma jirto xawd.
Waaya, dadka markaa hadda ku nool deegaankii degmada Sallaxaad ee gobolka Erer, Ma guud ahaan deegaankii ayay isaga qaxeen oo hadda waxaad leedahay way ka barakaceen, mise weli dadku way ku sugan yihiin halkaa?
Dadkaasi waxa weeyaan, haddaan xaqiiqo kuu sheego, waxaa jira hadda aniga nin walaalkaya oo ciyaal fara badan leh oo waxaa jira hadda maanta ila soo hadlayay oo codkii iisoo celin waayey oo lix geedii baa la i raray oo meelaan u socday iyo meelaan ka socda aana garanhayn. Caawa maqribkii baa meel la fadhiisinayaa, aroortiina waxaa yidhi inta ciidan gaarka iga qabto oo ariga gaari laygaga dibiyo oo mooto laygaga dibiyo oo xabada reerka lagu furo, xataa xoolihii baa ka fara baxay, awrtay raranayeen baa ka luntay, laba riti oo waaweyn meel alla say u carareen, mootadii iyo gaadiga xilkiisa uga carareen, meel alla meelay ku dhaceen mahayna buu yidhi. Reer arigaasi 6 maalmood biyo ma arag. Waxaan codsanaynaa oon adiga kaa codsanaynaa oo isgaarsiinta caalamiga ah inaad aad tahay Universal, waxaan codsanaynaa xuquuqul insaanka iyo dawladaha dalka heer federaal iyo heer maaragtay kilal in maaragtay gurmad degdega loo sameeyo dadka oo xaqiiqa raadin loo diro.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Xasan Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda degmada Sallaxaad ee gobolka Erer oo telefoonka iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Jigjiga. Isla arrimaha deegaanka Soomaalida ayaynu ku guda jirnaa. Waxaad waraysigeennii hore ku maqasheen waxgarad ka mida waxgaradka deegaanka Sallaxaad oo ka cabanaya ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida. Waxaa haddaba qadka toos ugu jira Maxamed Axmed Gurey oo ah ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maxamed, haddii aad maqli karto, waa ku soo dhoweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxaad ka og tahay cabashadan ka imaanaysa waxgaradka deegaanka Sallaxaad ee ciidamada Liyu Booliska ay ka cabanayaan?
Waa mahadsantaa walaal. Waraysi horena waan kaga hadalnay arrinta oo isla arrintan bay khuseysay. Waxaan umalaynayaa dee horey baan ra'yiga dowladda iyo meeshaan ka taagannahay arrimahan u sheegay. Marka degaameyn cusub bay dowladdu diiday, waxaan kasoo horjeednaa in degaameyn cusub la sameeyo. Taan bay la xidhiidhaa reeraha guuraya oo socda, reerahaasi degaamay degayaan cusub, dad baa deganaa degaankii deganaa. Marka dhibku halkuu ka imaanaya waa halkaa, taasaan ka hortegayna annaguna. Marka waxaa la isku hayo mawduuc intaasunbuu u badan yahay inta badan.
Waaya, waxay leeyihiin ciidamada nabadgelyada ayaa ceelashii biyaha aynu ka cabeynay naga hor istaagay, iyadoo aad og tahay in xilli jilaal ah oo cadceedduna kulushahay lagu jiro. Marka arrintaa ma jirtaa?
Maya, laakiin soo khaladka ma laha ninka reeraha raraya ee dhul oomana ah iyo xilli jiilaala reera keenaninaya ee ka kaxaynaya degaanadoodii ee degaan cusub baa la degayaa ee lacaga soo shubaya ee dibad iyo gudaba iskaga qaylinaya. Soo khaladka isagu ma laha. Dadka yaan la rarin, ha lagu daayo degaanada joogaan baan nidhi. Nin walba meeshuu joogo abaarta ha kaga baxo, ha la deganaado, degaan cusub lama helayo. Ciidanku waxay hor taagan yihiin dad guuraya oo maas u guuraya, number badan u guuraya oo degaanada degan yihiin iyo dhul biyuhu marka horeba kusii yar yihiin, noloshu way iska adag tahay, dul degaya oo badan. Marka waxaan ka hortegaynaa waa intaa, waxaan diidanahay inay halkaa cunfi ka dhasho ama isku dhac ka yimaado.
Marka Marka ma waxaa jirta cabsi aad ka qabtaan in qabaa'ilku ay isku dhacaan oo arrintanna ay sabab u noqoto?
Arrintu waa halkaa walaal. Hahe, ciidanku waxay kala dhex waxay diidan yihiin reeruhu isu dhacaan baan ka hortegaynaa. Intaan ka daba tegi lahayn waa ka hortag wax iyagu. Marka taasaan ka hortagaan diidanahay. Waxaan leenahay reeraha yaan la rarin, ha laga daayo abaabulka bulshada lagu wado, ha la daayo ka kacayda, degaan cusub meela lagama helayo. Nin walbaba meeshaad degan tahay iimaanso, reeraha dhibkaa laga daayo. Dad baa dhibka ku jira oo meel guri iyo dibadba jooga, dhibka ha la daayo. Dowladdu UN maa dhexdhexaadiyaha dhexda taagan ma aha. Waxa weeyaan calina garle caashana garle ma samayno. Waan fahmaynaa meesha qabad ka jire, ha laga nasto arrintaa, ha laga waantoobo.
Maxamed Axmed Gurey oo ah ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida ayuu kaasi ahaa oo telefoonka iigu warramayay.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo wafdi kale oo isugu jira xildhibaano iyo safiiro ayaa gaaray maanta magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la filayaa in madaxda sare ee dowladda ay saacadaha soo socda iyana gaaraan magaaladaasi oo xarigga laga jari doono garoonka diyaaradaha iyo goobo loo sameeyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana qorshuu yahay in magaaladaasi ay noqoto xarunta uu ku shaqeeyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Waxaa farsamada gacan iga siiyey Cabdiraxmaan Jaamac, Axmed Cali Barre, Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.